Goobtan waxaa laga hirgeliyey dhismo casri ah oo ay ku baxday lacag adduun oo aad u tiro badan, waxayna qayb ka noqonaysaa kobaca dhaqaalaha gobolka Sool, waxaana hirgelisay Amal Bank. Mas-uuliyiinta ugu horreeya guddoomiyaha Baanka Somaliland, maayarka degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta Amal Bank ayaa si wada jira xariga uga jaray dhismahan oo ka kooban qaybo kala duwan. Munaasabad lagu qabtay hoteelka Casuura ee Laascaanood ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Amal Bank oo ka warbixiyey mashruucan ay gobolka ka hirgeliyeen. Dhammaan marti sharaftii munaasabadda ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha Baanka Somaliland ayaa soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee Amal Bank ka hirgelisay gobolka Sool.
Isugu keenayaa waxyaaba fara badan oo dadka baahiyahoodii ahaa, xafiisyadii hadday tahay, ganacsiyadii hadday tahay. Intuu qofku maantoo dhan marba meel uu aadi lahaa, inuu hal mool ka wada helo baahiyihii u baahnaay oo dhan, runtii aada iyo aad bay waxay ugu tahay mujtamaca gobolka.
Oo muujinaysa waxqabadka horumarka muuqda iyo waxqabadka ballaadhan ee ay ka fulinayso shirkadda Amal gobolladeenna.
Horumarka ay gaadhay Amal Bank, anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo qol ay leedahay Amal ka fura halkan, qolkii ugu horreeyey oo 4 mitir ah oo lacag lagu bixiyo oo Amal leedahay, ninkii ugu horreeyey oo furay baan ahaa.
Hadda waxaad moodaa bangiyada islaamiga labadaba wakhtigooduna waa gaamaya, ama waa sanad ama waa 2 sano ama waa 3 sano aan u malanaya meesha ugu badan bay marayaan, inkastoo hadda lalahaa bangiyada qaarkood muddadii intii way kasii kordhinayaan.
Dhismayaal fara badan baa runtii waxa weeye ay ka dhisi doontaa magaalada. Amal waa laga sheekeeyey oo runtii waxa weeye waxqabadka ay qabatay iyo horumarka ay gobolka iyo deegaanka u horseeday intaba waa ku mahad celinayna.
Haddaanu nahay maamulka degmada Laascaanood, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaannu goobjoog ka noqonno ama aanu xadhigga ka jarno moolkan aad arkaysaan qiimaha uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay. Waxay markhaati ka tahay horumarka ka jira degmada Laascaanood.
Iyagu leh waxaan leenahay waxqabadka aada ummadda iyo gobolka iyo caasimadda Laascaanood ku soo kordhiseen, Ilaahay waxaan filayaa inuu idinka siin doono waxa idinka soo gala ajar iyo xasanaad.
2 sano uun bay haysataa Amal Bank Somaliland laysanka ay haysataa. Horteed waxay ahaan jirtay xawaalad. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa labadaas sano in guri kasta iyo institution kasta iyo meel kasta oo bulshada u baahan tahay uu gaaray waxtarkii Amal Bank Somaliland. Amal waxay u jirtaa inay qayb ka noqoto horumarka qofka, qoyska, bulshada iyo qaranka. Waxaa naloo ku imaanayaa wax kasta oo bilaya nolosha dadka, wax kasta oo horumarinaya ganacsiga, wax kasta oo horumarinaya bulshada oo dhan iyo wax kasta oo horumarinaya qaranka. Qaranku wuxuu horumarayaa markii bulshada horumarto, dhaqaale abuurmo, wax soo saar yimaado, dadku nolol helaan.
Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanu kala soo qayb galno madaxda kala duwan ee Amal Bank furitaanka ay furayaan xarunta guud ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ee bangigu yeelan doono. Farxad gaara bay noo tahay. Waa mare waxa weeye bangigu guud ahaan wuxuu wadaa horumar sideedaba. Halkii bangi lagu arko horumar baa ka soo socda amba horumar baa ka
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.